Waxaa ka mid a laba sargaal oo ka mid ah ciidanka dowladda federaalka oo lagu dilay inta u dhexaysa Afgooye iyo Xaawo Cabdi. Sargaal ka mid ahaa madaxtooyada Soomaaliya ee Koofiya Gudood oo lagu dilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Mucaaradka oo ka baarandegaya casuumaddii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhabo waxaa ka socota dardargelinta iyo gebagabada soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Roobab xooggan oo ka da-ay magaalada Muqdisho iyo saameyntooda. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho waxaa ka da-ay roobab xooggan oo biyo xooggan la yimid. Waxay saameyn ay u keeneen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la arkayay iyadoo biyo fara badani ay dhex ceegaagaan. Gaadiidka yaryarka ah sida mootobajaajta iyo sidoo kale laba lugaaleyda ama dhugdhugleyda ayaa culaysa kala kulmay biyahaasi faraha badan ee jiifa wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey maamulka gobolka Banaadir in aanay wax ka qabanin biyo fariisadka mar walba ku yimaada wadooyinka ee magaalada Muqdisho markii roobab ay da-aan. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda gebagabeynta xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah dadka isdiiwaan geliyey ee xildhibaannimada oo aan la hadalnay ayaa wuxuu inoo sheegay in lacago laga qaadayo. Qofka ugu yar waa $1,500. Lacagahaas ayaa lagu ururinayaa dadka doonaya xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahaas ayaa haddaba ka socda magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena dareenkii dhawaalaba ka taagnaa Baydhabo weli waa sidiisa. Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareegna waxay weli ku soo socdaan magaalada Baydhabo. Inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Afgooye waxaa lagu dilay laba sargaal oo ka mid ah ciidanka milatariga iyo booliiska. Sargaal ka mid ahaa koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu dilay inta u dhexaysa Afgooye iyo Xaawo Cabdi. Waxaa haddaba lagu kala magacaabaa saraakiishan lagu dilay Afgooye iyo Xaawo Cabdi inta u dhexaysa Cabdi Cali Cadde iyo Daa'uud Dalmar. Labadan sargaal waxay ka kala tirsanaayeen milatariga iyo booliiska. Dilkooda ayaa haddaba la sheegayaa in muran badan uu ka taagan yahay. Dadka qaar waxay ku sheegeen in miino loo dhigay gaari ay wateen sidaan ay ku geeriyoodeen. Dadka qaarna waxay sheegayaan in toogasho toos ah lagu dilay labadan sargaal ee Daa'uud Dalmar iyo Cabdi Cali Cadde. Mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ayaa ka baarandegaya wixii ay ka yeeli lahaayeen xasuumaadii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta kulan ayay yeesheen dhinacyadan golaha mustaqbalka ee madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka guddoomiyaha uu ka yahay Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegeen in xasuumaadaasi go-aan kama dambaysa ay ka qaadan doonaan. Xog aan helnay haddaba waxay sheegaysaa in ay diidi doonaan in xasuumaadaasi ay ka qayb galaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bedri. Warkaan warka xigita aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.